Sida dhibic rooban ku dhowra, sida wiilan dhalayban kala naxa, dhibitiyo ciilkan ku diida.
Dhowaan ayay ahayd markii fanaanada Farxiyo Kabayare ay shaacisay in ay imanayso Hargeysa, inkasta oo aanay sheegin in ay qabanayso bandhig faneed. Arrinta Farxiyo Kabayare ayaa waxaa ka dhashay dood iyo dareenno kala duwan, waxaana dadku iyagoo raacaya tallaabadii fanaanada Nasteexo Indho loogu diiday in ay bandhig faneed ku qabato hoteelka Karoon ee Hargeysa ay calaamad su-aal geliyeen sida Kabayare loogu ogolaanayo Hargeysa. Fanaanada Farxiyo Kabayare ayaa dood muraneedkan waxay kaga soo jawaabtay bartay ku leedahay Facebook, waxayna shaacisay in haddii xataa Hargeysa lagu xidhay ay imanayso, waxayna qoraalkeedu u dhignaa sidan: "Habalay xidhee, Hargeysa waan tegayaa. Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed oo sharaf leh, waanu ku khasbanahay inaan tago. My fans, waan isku arki doonaa Hargeysa caddayn," ayay ku tidhi Farxiyo Kabayare qoraalkan kooban ee soo dhigtay bartay ku leedahay Facebook. Sheekh Khaliil oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa sheegay in habdhaqanka fanaanada Nasteexo Indho ay fanka kula jirto aan wanaagsanayn, balse lama garan karo go-aanka uu Kabayare ka qaadan doono.
Aday ku maqlan, indhahayguna aday ku dhugtaan.